Wadahadaladii la filayay inay ka furmaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee lagu doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa dib u dhacay muddo toddobaad kadib markii uu muran ka dhashay qaabka uu shirka ugu qaybgalayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow qabanqaabada shirka wadahadalada ayaa Danan waxay u sheegeen in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu diidan yahay in Farmaajo oo wadahadalka ugu qaybgalo isaga oo dhinaca siyaasadeed oo gaar ah u taagan, islamarkaana la yimaado ajando madax bannaan oo ka baxsan qaab dhismeedka mucaaradka. Sida ilwareedyadu ay sheegayaan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qabaa in Farmaajo uu xubno kusoo darsado guddiga farsamo ee mucaaradka halkii uu noqon lahaa dhinaca saddexaad oo gaar ah. Arrintan ayaa keentay in wadahadaladii la qorsheynayay dib loo riixo toddobaad kale si mucaaradka loo siiyo waqti ay ku mideeyaan mowqifkoodii siyaasadeed iyo qaabka ay shirka ugu qaybgalayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tan iyo markii uu dalka kusoo laabtay ka madax bannaanaa isbahaysiga mucaaradka, wuxuuna inta badan mowqifkiisii siyaasadeed ku cabirayay bayaano ka baxsan kuwa mucaaradka, halka arrintaasi qaarna uu si kala duwan Golaha Mustaqbalka ay ka aamusayeen. Dib u dhacan ayaa muujinaya in khilaafka gudaha mucaaradka uu weli yahay caqabad ka horeysa wadahadal kasta oo lala yeeshaa dhinaca dowladda, xilli Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay wajahayaan cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda si loo helo xal siyaasadeed oo degdeg ah. Khilaafka siyaasadeed oo hadda ka taagan magaalada Muqdisho ayaa salka ku haya muran ka dhashay muddo xileedka madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka beddelka arrimaha dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka guud ee dalka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.